Iyo kacdoonnada dhallinyarada iyo shacbiga deegaan kale ayaa xukumaa. Dalka in laysku baandheeyo oo aynu hantideenna gacanta ku qabanno waa ta quraatay ku shaqo tegaysaa. Ilmaha gaadhiga dhaweeyaha hooyadii u iibisay ee Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay, ee gaadhigii dhaweeyena dayn ama loogu qaaday ama nusbalood loo iibiyey, saaka inuu bartaa dhex fadhiyo oo yidhaahdo Muusa doorasho diiday iyo hebel baa bartan ka baxay iyo sida tan noqon mayso iyo lacag baa dushaada lagu daabacanaya, oo maalin walba dhaqaalaheenna lacag lagu daabacdo. Dowladdii Siiraanya dhaqaalaheenna lacag lagu daabacday, dowladda Muuse dhaqaalaheenna lacag lagu daabacday. Dollarkaa laynaga urursadaa, giimbaarna magaalada la geliyaa aan waxba taraynin oo sixir barara. Markii sixir bararku hawada isla marayna, waxay yidhahdeen intaasaa sarifka lagu cayimaya si lacagtooda iyo hantidaa la daldalanaya loo gurto. Haddaba maqlaysaa? Lidaalik markaa bahashu maaha Muuse doorashaha qabto iyo yaanu qabanin. Masiir ummadeed iyo khariirad baynu ka tallaabaynaa. Ummadeenna intaasoo dadaala gashay, ee intaasoo midnimaa gashay, ee intaasoo kaara gashay, ee tidhi war cadaalad ha la sameeye, cididhag u dhigi weyday, ee tidhi xaqii dastuuriga ahaa baynu u taaganay, cididhag u dhigi weyday, ee qori qaadatay, ee la yidhi maye gar baanu gelaynaa, ee kii garta lagu xukumay iyo kii xukumay midna aanu ka hadlaynin, in madadaalo iyo ruwaayad iyo jil dusheenna lagu matalo Ilaahayna ma ogola, inaguna raalli ka noqon mayno caqlan wa sharcan. Ma aha inaynu sugayno madax hogaaminaysa xisbiyo, ma aha inaynu sugayno guddi 21-na, ma aha inaynu sugayno suldaan 60 jira oo talada caawa aynu falanqaynayno qayb ka ahaa inaynu taladeenna u sugno. Haddaba maqlaysaa? Waxaa ka soo hoyda madaarkeena 44 milyan. Guud ahaanna beelweynta Garxajis waxa ay gacanta ku qabataa 150 milyan oo dollarka Maraykanka. Ilmo kasta oo Garxajisi wuxuu noqonayaa migration, booliis, ciidan, saanad iyo dhaqaale, cashuurta quraata ee ay beeshu bixisaa. Dekaduna waa 4.5. Ma aha hanjabaad, ma aha doorashaha laynoogu qabto, ma aha inaynu ruxruxanayno, waa masiir ummadeed. Dad bay doodoodu tahay. Muuse dalkuu burburinaya, Xamar buu inagu wadaa. Haddaynu dhisannahay oo ay Xamar laynagu wado iyo hadduu federaal qaatay, wuxuu nin leeyay lama falanqeeyo. Haddii Xamar la tago iyo haddii Israa'iil la tago, waxaa lagu tegayaa qabiil iyo deegaan. Qabiilkaa tahay afkaaga iyo carabkaagu iyo mar quraata ka bixin inaad tahay Garxajis. Waxaa lagu tegayaa gobolka Sanaag iyo Sool, Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex. Haddii shantii gobol lagu tagana waa Maroodi Jeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Intaba waxaynu nahay deegaanka forna majoro, waa haybad Ilaahay bixiyo. Haddaynu qabiil nahayna G36 baynu nahay iyo 36 ardaa. Saaka ninka maaliyadda fadhiyaana waa idinka, ra-iisul wasaarehina waa idinka. Haddaa maqlaysaan, 13-ka xildhibaan ee Isaaq ugu badanna waa idinka. Maxaa nin Xamar tegaya annaga sheekadiisa naga galay? Hadduu dal duduminayo, ma intuu inagu dulduminayaa daawanaysaa mise waa falanqaynaysaanoo waxaa dhahaysaan Muusa Xamar ku socdaa? Who cares? Xamar layskama tago. Qofkii tagaa guri buu ka kiraystaa, xeebta Lidana wuu ku dabaashaa. Xamar waxay taqaanaa yaa deegaan baad wadataa, qabiilkeed wadataa. Siyaasadda Muqdisho taalla waa sidaa, federaal baa la yidhahdaa. Maxaad ku darsanaysaa? Muuse hadduu Xamar inagu wado, dee 30 kilomitr buu wadaa, buurta kala jeexan qabiilla reer Samater iyo Subeer Awel buu ku tegayaa. Deegaanna 30 kilomitr halkan reer Nuur baa ku aasan, Arabsiyo la yidhaahdo. Halka kalena waa intaynu odayga martida ku siinay ee aynu nidhi wardaaya reerku meydkaa ku aastee ee Sheekh Madar Qur-aanka ku dhigaayey waa xaafadda. Way aynu u falanqaynaynaa Muuse Biixi iyo cid baa Isaaq ka mid ah doonaysa Soomaaliya oo dalka inay burburiso. Maxaase loo burburayaa? Burburba keenay ee loo kala tegaya. Deegaankeenna inaynu gacanta ku qabannaa way ka qiimo badan tahay inaynu kursiga gebigiisaba aynu la wareegnaa. Haddaba halkaasoo maydaan fahmin, deegaankeenna inaynu dunida la jaan qaadno oo bangiga adduunka wax ku weydiisano, oo bangiga Africa wax ku weydiisano, oo dhaqaalaha adduunka wax ku weydiisano. Ha dhayalsanina kelmadda aan idin leeyahay. Lafdhabarta halbowlaha dhaqaalaha Somaliland waa xoolaha nool.
Xaafadda soo gelisa ee 1080 kilomitir arigeed iyo xoolaheedu ka soo galaan waa beelweynta Garxajis. Wixii kalena waa reerka ay 1080-ka kilomitir xadkaga la leeyiina beelweynta Daarood Ismaaciil iyo Soomaalida kale kasii shishaysa. Haddaba fahanteen, waddada halbowlaha ilaha dhaqaalaha ee ay raacdo khadka Talyaanigu dhisay ee waddada cad ee ka baxda madaarka dushiisa ilaa iyo waxay ku xidhan tahay gobollada Soomaaliya, waana laynka diyaaraduhu ay raacaan ee caalamiga ah. Sababta waddadaa loo samaynayena waa halbowle lafdhabarta dhaqaale ee Geeska Afrika. Iska daa Soomaaliya, gobollada beeraha leh iyo gobollada aan beeraha lahayn ayaa laysku xidhayo, Talyaanigu isku xidhay, isagoo Ingiriis isku haystaan waqooyi galbeed oo ay strategic lagu fadhido. Diyaaradda iminka Soomaaliya ka timaada laynkaasay raacaysaa, Baydhabo dusheeda badday galaysaa, Australia, waddankay doonto, Asia, Far Asia, jahday doontay qaadanaysaa. Waa hay-adda ICAO laynka ay marto iyo fadhido. Lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha noolna halkaasay soo maraan. Halbowlaha shidaal iyo macnad iyo dahabna Ilaahay wuxuu ku beeray deegaanada beeshu ay leedahay, waana sababta sayladaha ugu waaweyn dalka aynu gacanta ku hayno ee lafdhabarta dhaqaalaha aynu u nahay. Miyaanay ayaan darra ahayn inaynu xoolaheenna nin kale ku shaqaysto uuna yidhaahdo xilku meerta maaha? Miyaanay ayaan darra ahayn inay sumcaddeenna iyo qabiilkeenna Isaaqa laguu sheegayaa waa Garxajis oo la suugeeyey, haddaba maqlaysaa, oo la duqadeeyey oo duqadda kada lagaga daray, in magaceenna iyo awooddeenna iyo ciidankeenna tan iyo SNM inta lagu shaqaysto aynu daawadayaal ka noqonno? Riwaayaddii isugu timi isma og oo saaka laysku fahmo, gambar lagu fadhiisto. Anigu waxaan u arkaa ayaan daro. Haddaba maqlaysaa, waana laga yaaba aragtida Garxajisland inaanu oday la yaaba yahay. Shalayba Dhulbahantiyo garaadada isku haystay. Haddaba maqlaysaa, laakiin yaa suurto gelin karaa? Idinkaa suurto gelin karaa in inanka yar ee jiingada ku qayilaya iyo gaariga gadhaweeye fadhiya iyo ka tahriibaya iyo ka bannaanka fadhiya uu saddex mushahar la noqdo. Yes, we can. Innagaa awoodna. Halbowlaha dhaqaalaha dalka innagaa fadhina. Buurta Sheekh ilaa magaalada Hargeysa innagaa fadhina. Waddada istaraatiijiga innagaa fadhina. Madaarka innagaa fadhina. Ilaha dhaqaalahee dalkanu leeyahay innagaa fadhina. Xoolaha nool ee dalkani ku shaqeeya la dhoofiye ee dhaqaalaha circulationka u sameeya ee u lafdhabara innagaa dhoofina, haysana, deegaankeenna laga iibsadaa. Wixii kalena ogaadeen buka imaadaa. Soo caadi maydaan fahmin. 150 milyan oo cashuurana, 8,000 oo ciidan oo beenaynu biilinaa oo Musabiixi iyo inta sacabka u tumaysaa ay gacanta ku hayso. 12,000 oo civil servantna waynu biilinaa oo reer kale leeyahay. Haddana dalku colaad buu ku jiraa, doorasha ma jirto, ururadu furan kuma yeelayno, cadow gudahaatiin, faqashbaatiin, ciddanaatiin, ciddaasatiin. Ma yaynaan noqonin falanqeeye, yaynaan reaction ka bixinin ficil iyo tallaabana leeyahay, yaynaan inagu ku mashquulin aragti nin kale leeyahay. Damaca ina Biixi waxaa ka horeeya damaceenna. Saaka dhallinyaradeenna 90% damacoodu waxa weeye inaanay qeyrkood ka hadhin. Qof kasta oo damiirle oo Garxajisi waxa weeye Somaliland inaanay sida tan sii ahaanin. 5-tii sane u dambeeyey beesha Garxajis iyo dhallinyaradeeda iyo shacbigeeda iyo 90% inta damiir kale doodoodu waxay ahayd Somaliland la wada leeyahay ama la kala leeyahay. Somaliland la wada leeyahay waxa u fundamental ah inuu xil ku meerto noqdo. Xaaraan bay ahayd 2022 inagoo qodob dastuura ku taagan oo leesan haysana in la yidhahdo gaari ma wadi kartaan oo leesanka kuma wadi kartaan oo darawalin ma tihidin oo way idinka dhamaatay darawalnimadii, annagaa leesan kala bixinayno, cid kala siinayna aanu caashaqsanay. Xaaraan bay ahayd oday 70 jir oo xiqdi beelnimo iyo Garxajis inoo qaba, aabbihiina awowgeen uu dilay, halkaa intuu fadhiisto inuu golo guurti ku tilmaamtaan, uu laba 5 sanana isugu jiido, 2 sanana uu fadhiisto. Xaaraan bay ahayd iyadoo xumaantaa aad daawanaysaan in City Plaza la tago oo la yidhaah Kaahin iyo Samaaliya Muusa kala dambaynaya oo khariirad laynoo jeexo. Maaha inaynu falanqayno khariiradda nin inoo jeexayo, laakiin waa inaynu khariirad u jeexno nolosheenna, shacbiyadeenna, dhaqaalaheenna, hantideenna, saanadeenna, nafteenna, inaynu inagu khariirad u jeexno oo aynu jeexanno.
Ayaynu u baahannahay inaynu masiirkeena inagu ka talino. Maahaynu nin kale inoo jeexo, maaha xisbi siyaasad oday inaynu falciilayayaal noqonno. Kubadda wuu laaday, maya wuu ka dhacay, maya wuu sameeyey, ilaa iyo inta goolku dhalanayo. Maaha inaynu daawade isla tagno last minute. 2024 waxaynu ku ballannay sanadka 10-ka bilood ka dhiman yihiin bisha 11aad 13-keeda, waa 10 bilood iyo dhowr iyo toban habeen. Waxaynu ballanteenu ahayd oo laynoo xukumay doorasho isa saara iyo inay tahay 2024 13-ka Nofembar. Labadaa qodob ayaa laynoo xukumay. Waxaa soo maray oo dhan inaynu dulqaadkeeda, samirkeeda, garteeda yeelanno. Intuba waxay shaambad Ilaahay xaggiisa iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo qof kastoo damiir leh ay shaambadaynaysaa in aynu xaq u leenahay inaynu dhisano maamulkeenna Garxajisland oo aynu nidhaahno naga baxa. Saaka sanad horteed, iyadoo ay Somaliland dhisantahay oo gacanta ku haysa 150-ka gaari ee lagala hadhay ee 21 dhuumoodlaha iyo kaarayaashu ay ku jiraan, ayay reer yidhaahdeen aayahayaga iyo mustaqbalka yagaanu ka tashanaynaa ee naga baxa. Haddaba maqlaysaa, saaka innaga shacbiyan iyo ummadba dhaqaale, hanti, saanad, ciidan wax inagaga burburaya, naf iyo mood naga baxa inaynu nidhaahnaa ma jirto. Waayo iyagiibaa nafbaxa, talisku isagiibaaba burbursan oo daadsan. Go-aankaynu markaa u baahannahay waxa weeye si wada jira. Haddaan talada la wada lahayn waa la kala tashanaya. Shalay doodeennu waxay ahayd Somaliland la wada leeyay ama la kala leeyahay. Saakana waxa weeye haddii la kala tashaday waa la kala tashanaya, haddii la kala tirsaday waa la kala tirsanaya, haddii si gaara la isu xukumay waa la yskala xukumaya. Haddaba maqlaysaa, hadduu yidhi anaa sii fadhiyaya oo meeshaa qaawan ee igu duntay baan sii fadhiyaya, inana waxaynu leenahay kuuma fadhino. Haddaba maqlaysaa, waanu tallaabsanaynaa, waanu soconaynaa, maamulka Garxajisland ayaanu dhisanaynaa, Hargeysaana laga dhisayaa oo waa caasimada, waa ceelkii aynu aasaasnay, waa ceelkii aynu martida kusoo dhaweynay, waa ceelkii aynu Sheekh Bashiir ku Sheekh Madar ku nidhi qur-aanka ku dhig, waa ceelkii iyo gurigii jameecada ee aynu Muuse iyo qabiil ahaanba kusoo casuunay iyo cid kastoo degan. Saakana cid aynu ka sheeganaynaa ma jirtee, waa magaalo ninkii maalgelinaya iyo ninkii hanti gashanaya iyo ninkii soo degaya iyo ninkii baloor iibsanaya, dadka waynu kusoo dhaweynaynaa. Aragtideennu maaha qabiil baynu necebnahay iyo cid baynu diidannahay iyo cid baynu duqaynaynaa iyo deegaan baynu qaadanaynaa. Waayo dad uma ciilanin, dollarna uma ciilanin, deegaanna uma ciilanin, dadweynena uma ciilanin. Intaasoo ma maqlaysaa? Intaaba awowgen baa.